Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena uu doorka roon. Dagaalada ka socdo gobolka waqooyiga Itoobiya oo meel xun gaaray. Algeria oo la safatay Itoobiya waa dhanka biyo xireenka webiga Niile. Jabhadda OLF oo bayaan ka soo saartay shaqaaqo maalmihii u dambeeyey ka dhacayay gobolka Wollega. Maxaa ka soo baxay shirkii Midowda Afrika ee uga socday Addis Ababa? Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faah-faahsan. Dagaalada ka socdo gobolka Axmaarada ayaa waxaa maalmahani uu sii karar dhaafay, isaga oo gaaray meelihii ugu xumaa. Inta badani waxaa la arkayay ciidamada dagaalamayo labada dhinac oo gurmad uu soo gaarayo iyo kuwa badan oo weliba kusii qulqulayo furimaha hore ee dagaalka. Waxaa kale oo la arkayay in dhaawacyo aada u fara badan laga soo daadgureynayay. Inta badan warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxa aan loo ogoleen in ay tagto goobaha dagaalada ay ka holcayaan. Dagaalada ayaa maalmahani waxaa mar kale ay dib uga xogeysteen aagga dhisay, halkaasi oo inta badani dadka Axmaarada ee ku sugnaa halkaasi ay ka qaxayaan, iyaga oo weliba usii qaxayay dhulka nabdoon ee weli aan la isku haleyn karin. Masiirka Itoobiya waxaa go-aamiya dadka Itoobiya, arrintaasi waxaa yidhi danjiraha u fadhiya dalka Itoobiya Qaramada Midoobay Taye oo ka hadlayay madal uu qabanqaabiyey wakiilka joogtada ah ee Itoobiya ahna danjiraha Itoobiya ee Qaramada Midoobay Tayo oo lacag loogu ururinayay dadka colaada waqooyi ku barakacay ayaa waxa uu yidhi: waxa keliya ee awood leh waa dadka iyo weliba dalka Itoobiya, adduunka iyaga oo keliya ayaa u sarreeya. Itoobiyaanku waxa ay leeyihiin awood sharci iyo mid madax bannaanida aayahooda dalka, ayna u madax bannaan yihiin inay ka arrinsadaan arrimahooda gudaha. Danjire Taye ayaa hadalkan sheegay mar uu ka hadlayay munaasabad lacag loogu ururinayay oo ururka nabadda iyo midnimada Itoobiya soo qaban qaabiyey. Danjire Taye ayaa intaasi ku daray in dhammaan dadka Itoobiyaanka ah ee dunida dacaladeeda ku nool ay ku dadaalaan sidii ay dadkooda u gaarsiin lahaayeen gurmad iyo weliba in aayahooda ay iyagu si ay uga tashadaan. Dalka Algeria ayaa waxa uu noqday dalalka kuwa ugu horeeya oo inta badani waa Afrike dadka wadamada uu maro webiga Niil ee la saftay dhanka Itoobiya. Algeria ayaa ku dhawaaqday inay kala qeybgeli doonto Jaamacadda Carabta sidii loo hagaajin lahaa mowqifkeeda ku aadan biyo xireenka webiga Niil. Itoobiya ayaa wadahadallo la yeelatay dalalka Algeria, Uganda, Burundi iyo Liberia, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Dina Mufti. Danjiraha ayaa hadal ka jeediyey xiriirka labada dal. Bayaan uu soo saaray ayuu ku sheegay in Algeria ay sii wadi doonto ka shaqaynta sidii loo hagaajin lahaa mowqifkeeda biyo xireenka webiga weyn ee dalka Itoobiya iyo wadamadaasi intaba mara, iyada oo guddoomin doonto shir layskugu imaan doono. Danjira Dina Mufti ayaa sheegay in dowladda Liberia ay garab istaagi doonto Itoobiya. Waxaa kale oo la gaaray heshiis lagu ballaarinayo xiriirka gobolka ee Burundi.
Danjire Dina Mufti ayaa sheegay in dalalka ay ka wada hadleen in ay muujiyeen in ay go'aanka dhibaatada Afrika lagu xaliyo Afrika. Itoobiya ayaa inta badani waxaa haysto cadaadis dhanka beesha caalamka iyo weliba cadaadis ooga imaanayo qaar ka mid ah wadamada Afrika oo ay ku muransan yihiin webiga Niil, sida Suudaan oo daris leh iyo weliba Masar. Dhanka kale, waxaa jabhadda Oromiya ee OLF ayaa waxa ay soo saartay bayaan kaasi oo ay kaga hadlaysay xaaladda amni daraa ee maalmahani ka jirtay gobolka Wallega. War-saxaafadeed ka soo baxay jabhadda xoreynta Oromiya OLF ayaa xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed loogu jeediyey inay iyagu ay mas-uul ka yihiin dilalka ka dhacaya gobolka Wallega. War-saxaafadeedka kasoo baxay OLF ayaa sidoo kale lagu yiri xukuumadda Doctor Abiy Axmed iyo xisbiga Barwaaqo ayaa ka mas-uul ah dilalka dhiiga badan ee joogtada ah ee lagu hayo dadka Oromiya ee bariga Wallega Oromiya. Jabhadda OLF ayaa si adag u cambaareysay xasuuqyada soo noqnoqday ee loo geysta dadka rayidka ah ee Oromada oo ay dowladda dhexe u qoondeysay miisaaniyadda ciidanka gaarka ah ee Axmaarada ee loo yaqaano militariga Axmaarada. Inkasta oo adeegista isku dhaca qoomiyadda sidan ay tahay mid siyaasadeed, balse inta badani waayadani waxaa aada u soo shaacbaxayay dilalka loo geysanayo dadka Oromada iyo weliba isku dhacayaan dadka dariska le ee Axmaarada, taasi oo inta badan la arkayay inay tahay mid la siyaasadeeyey sida laga dheehan karo colaada ka jirta dalka Itoobiya guud ahaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa sheegay in qaraarkii dhowaan uu soo saaray baarlamaanka Midowga Yurub uu ahaa mid aan la aqbali karin kuna salaysan mid eex, maadaama uu yahay mid aan xaq ahayn eexna ah, sida uu ku tiriyey amaba sida iskana indhatirayo xaqiiqooyinka dhulka yaala. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa khadka telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Slovenia. Demeke Mekonnen ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Slovenia uga waramay xaaladda hadda ka jirta qeybta waqooyi ee Itoobiya iyo weliba dadaalada ay wado dowladda dhexe ee Itoobiya ee ku aadan sidii gargaar bini-aadnimo loo gaarsiin lahaa Tigreega. Wuxuu sidoo kale si faahfaahsan u sharaxay weeraradii ay kooxda TPLF ay ka fulisay gobolka Axmaarada iyo Canfarta iyo weliba sida ay u burburisay habnololeedka dadka rayidka ah ee ku nool labadaasi gobol. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in kooxda TPLF ay leexinayso in ka badan 420 baabuur oo galay Tigreega si ay u gaarsiiyaan gargaar bini-aadinimo ujeedooyin military awgeed. Waxaa kale oo uu wasiirka Slovenia uga waramay sababaha ay dowladda Itoobiya u ceyrisay toddobadii shaqaale aandhehe ee UN-ka ee dalka u joogay. Wuxuu u sheegay wasiirka in qaraarkii uu dhowaan soo saaray baarlamaanka Midowga Yurub uu ahaa mid aan la aqbali karin. Mar uu sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in qaraarkaasi uu ahaa mid eex, xaqna aan ku salaysnayn, xaqiiqadana ka fog. Demeke Mekonnen ayaa ku celceliyey in TPLF ay joojisay dagaalka iyo weeraradii ay ku haysay dadka rayidka ah, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibaddu. Wasiirka arrimaha dibadda Slovenia ayaa dhankiisa uga mahadceliyey Demeke Mekonnen xog waranka kooban ee uu u sheegay, isaga oo ka hadlay isaga oo ah guddoomiyaha Midowga Yurub ayaa waxa uu sheegay in uu walaac ka qabo xaaladda bini-aadnimo ee Itoobiya iyo dagaalada halkaasi ka socdo. Waxaa kale oo uu walaaca uu ka muujiyay ceyrinta shaqaalaha Qaramada Midoobay oo saameyn ku yeelan doono howlaha taageerada Itoobiya.
Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dalyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan midka xigo ku kulmayno haddii ay baydmo, sidaasi nabadiino.